Magaalada Garowe ee caasimada ah gobolada Puntland ayaa waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo tiro badan oo ka mid ah qaxootiga wadankaasi Itoobiya kasoo barakacay ee maalmahan dambe kusoo badanhayay magaalada Garowe iyo inta badan magaalooyinka goboladaasi Puntland. Mudaharaadkan oo si nabadgelyo ah ku bilowday ayaa dad tiro badan oo isugu jira haween iyo caruur waxay isugu yimaadeen xarunta Garowe iyagoo wataha boodhadha ay ku qoran yihiin halkudhegyo ah "Etoobiyaan dooni mayno, dalkeenna jooga dooni mayno, dadka tirada badan ee sharci darrada dalka kusoo gelahaya dooni mayno, Etoobiya dooni mayno" iyo halkudhegyo kale oo lid ku ahaa xukuumadda gumaysiga Itoobiya. Isla sanadkan horaantiisa, hogaanka nabadgelyada iyo amniga Puntland ayaa horay ugu dhawaaqay in ay dalka Soomaaliya ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo sirdoon ah iyo dad tiro badan oo loo tababaray qaabka jaajuusnimada, kuwaasi oo ka shaqaysta waxaa loo yaqaano bedel bedelka. Haddaba waxaa isa soo tarahayaa nacaybshaha gumaysiga Itoobiya ay ummadda Soomaaliya u qabto, kaasi oo intii ka dambeysay 1991-dii dalka Soomaaliya ay kusoo badanhayeen meela gumaysigu iska dhigay sharcigii lagu yaqaanay dalku galka.